La yidhaahdo ama ugaaryahan iska dhe, adigu way isleeyihiin, waa dad isle wey, hartiga harti bay isleeyihiin. Calaa itixaal, maliibaanayaashii lagu liibaano ayuu rabaa Xasan inuu samaysto asigana, miliibaanayaashii Xawaadle oo lagu liibaano iyo miliibaanayaashii Habargidir. La Habargidir dagaal badan bay gashay, wax badan bay weligeeda wax ma hesho. Maanta dabdamiska ka kaca, dhul hataa ma qabaan, meeshooda ma dhistaan, samadii iyo dhulku way raaracaan. Marka Xasan mar hore wuxuu rabay inuu ku ka faa'iidaysto nidaamkaa u faa'iidaysto, wixii way fashilmeen. Maanta in Sambaloolshe loo dhiibo ninka yidhi Hawiyaa madaxweyne noqonaya ama nin ayaga keensadeen, marka la doortana uu yidhi federaal magaca mooyaane wax kale kama dhaafayo, yiri magacan ka soo reebaya, oo wuxuu rabaa Puntland in asaga u taliyo, Xasan u taliyo, Somaliland Xasan u taliyo, Jubbaland Xasan u taliyo, Koonfur Galbeed Xasan u taliyo. Waxaasna waa laga tegey, central government waa laga tegey, federal governmentaa la marayaa. Hawiye turubta barye ayaa la yidhi. Hawiye wuxuu bartay ilaa hadda ma jirto. Hawiye wax buu bartay bay ku candacoodaan oo hadday dhahaan Hawiye turubta barye, Hawiye ilaa turubaad sheegaysaa, xataa soorkaras ma baranin, iska dhaaf dowladnimo. War federaalkii loo keenay Cabdullaahi Yuusuf 20 sano ka hor miya 10 sano ka hor, way og yihiin qaabku u dhaqmay. Baydhaba anaa iskale muu yidhi, wuu yimid waana ka soo tagay. Dowladda federaalka Baydhaba lagu soo yaqleelay, wallahi inuusan dacas hataa ku sheegan, ciidanna uusan u dirin. Nimankan waalan Hawiye dowladnimadaba aan u bilownin waxay tahay iyo meesha la maraya aan ogeyn. Hawiye turubta bari maxaa loo dhahay? Wuxuu yaqaanaba male. War federal waxa central government waa laga soo tagay, federal governmentaa la maroyaa. Nin walbow gurigiisa asaa iska leh. Markaas hadda wuxuu ku leeyahay qabaa'il baan nahay, qabiil dowlad ma noqonayo, qabiil state ma noqonayo. Soomaaliya qabiilay ka kooban tahay, Soomaaliya qabiil qabiilay u kala degan tahay, qabiil qabiilkee wax isku darsaday. 4.5 baa la yidhi, waxaa la yidhi federal governmentaa la yidhi. Inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ku laabto central, dad ula tashta male, gobolada ulama tashan. Waa loo yimid, walaalow noola tasho, walaalow noola tasho, war tala idinka marabee lacag qaata, lacagow iska sii. Haye, doorashadii isteedyada, walaalow maxaan samaynaa? Lacag qaata, waxtu ku darsada. War bahashaan hataa federal central government waa dhaaftay, waxay maraysaa wax la yidhaahdo maxay ahayd, waxa la yidhaahdo waxay maraysaa freedom maa la dhihi jira, boqortooyoay maraysaa baasha. Waa Xasan wuxuu u dhaqmayaa qaab boqortooyo ama qaab amiirulmu'miniin. Hadda walaalow amiirulmu'miniinna ma tihid, boqortooyona ma tihide, federal governmentaa tahaye. Kursiga federaalka ma fadhiisanaysaa mise masaajidkaad ku jiri doontaa? Aniga ma aqaan, laakiin arrintaa way qaldan tahay. Koonfur Galbeed in lagu duulo ayaa la rabaa, la qabsado, dagaal la geliyo oo Bakool lagu duulo. Mar horeba dadku waxay dhahaan madaxweynenimadu waxaa loola rabaa hebel hebel Shariif Xasan. No, madaxweynenimadu ninkan wuxuu la rabaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabduqaadir Jaamac, madaxa furan uu u wadaa wasiirka gaashaandhigga, inuu soo qabto Bakool, Bakool saldhig laga dhigto, haddana Bakool laga sii duulo, weliba kaartada ugu dambaysa Raxweyn aqlalaabe, Raxweyn waxba ogeyn. Haddii Bakool dhaafi waayo dagaal oo maxay ahayd baay la qaban waayo, Lafta Gareen iscadaadiyo, waxaa loogu talagalay Bakool in Hiiraan lagu soo daro. State Hiiraan la yidhaahdaa la raadinaya, Hiiraan State oo Hudur la yidhaahdo Hiiraan mar hore laga gooyey, statekan kuma jirin. Maxamed Siyaad Baraa naga goostay, Raxweyney raali ahaada, Hudur anagaa iska leh.
Laakiin hadalkaasi Cali Jayte maruu ka soo fakaday hadda kahor.
Xudur anagaa Ha, waa la sheegaybo, waana intay rabaan waay. Maalintii Lafta Gareen laga adkaan waayo, madaxa furan iyo hadalkooda meel mari waayo, waxaa la rabaa Hiiraan State in la dhiso oo lasoo gooyo Hudur iyo Waajid.
Waajida maya, Tajeeglow meelay rabaan, Tajeeglow bay rabaan inay soo gooyaan. Tajeeglow ay dhahaan Hiiraanay ka mid ahayd, Tajeeglow anagaa qaadanay, Lafta Gareenow kor u bood, dhulka u dhac. Nimankii Ogaadeen ay yidhahdeen Bakool Sare. Hawshaanaa la wadaa, laakiin madaxa ay furan xayawaanka ma oga, xayawaanka meesha loo dhiibtay ma oga, asaana lagu shaqaysanaya. Meesha loo socdo waxa weeyaan Hiiraan State iyo Bakool Sare ayaa loo socdaa.
Marka 5000 ee ciidamada hadda Hiiraan lagu ururiyey Feerfeer oo loo wado Bakool in la geliyo, ujeedadooda waa sidaas.
Kadib bay maxay noo taraysaa anigu?
Haddii la qabsan waayona in macnihii gobolkan Hiiraan State la yidhaahdo. Markaasi Shabeellada Dhexe xaggay rabaan inay ku daraan marka haddii Hiiraan State?
Shabeellada Dhexda Banaadir State waa labada, Banaadir State, Hiiraan State. Ha, ayaga waxay leeyihin Daarood waa naga state badiyey. Hadda caqligooda fiiri, Hawiye inuusan fikirayn. Daarood waa naga caqli badiyey, Jubbaland uu qabsaday, SSC Khaatumuu soo saaray, wuxuu soo saaray Puntland. Hawiye waxba ma qabno, waa inaan anagana Banaadir State aan labada Shabeelle isku darnaa, Hiiraan State waa inaan soo goynaa meesha la yidhaahdo maxay ahayd magaalada hadda Tajeeglow Mos, inaan ku soo darnaa Hiiraan State. Nimankii Ogaadeenne aan dhahnaa idinkina Bakool Saradiina iska dhista, aan u ogolaanaa ama maamul yaroo gaara aan ka dhignaa. Raxweyn oo dhanba marka meesha lagu cunaa, cirka lagu cunaa, intaanaa loo socdaa, waa intaas, wax kala looma socdo. Marka ina adeeryaalow, Soomaaliyey, Soomaaliyey, ma ahaba Xasan Sheekh Maxamuud maaha markaan Soomaaliyey, waxaas ma saxbaa, ma Soomaalinimabaa? Ninkaa maxaa loo qaba la'yahay? Hadda Danay iyo Majeerteen iyo Harti way isdifaaceen, anaga Hawiye yaa naga qabanaya dowladnimadii haddana ku darsaday, xoog u isticmaalaya Daarood nimaan ahayn oo Ogaadeen la yidhaahdo. Daarood iyo wuxuu yahay aan la aqoon, oo sida hadda la sheegay oo sheegay ninka la yidhahdo Professor Gandi, Ogaadeen community weeyaan buu yidhi, qabiil maaha. Waa nin u dhashay Daarood, ogow, waa nin u dhashay Ogaadeen.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waxaan rajaynayaa inuu ma arkayse qadka uu ka yara go'ay, balse laakiin waxaan isku dayi doonaa shiiqa inaan dib usoo qaban haddii uu joogo ma arkayse aaladda biidni Illaahi baari. Sheekh Qaasim, ku soco haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, bartaada ka wad.
Ha, marka ninka la yidhaahdo Professor Gandi ayaa qoray Ogaadeen Daarood maaha asalkiisa, waa community isku tagay waaye. Waaba soo baxday hadda professorka hadalkiisa. Ninka Daarood uma naxo, ninka Ogaadeen la yidhaahdo Daarood ma ka maqashay maba iyuu ku yidhi. Waxuu ku yidhi ninkii la dhihi jira Xamse Daraad, wuxuu yidhi dadku waxay ahaayeen Ajuuraan iyo Iji buu yidhi. Fiiri, waa ereyga yidhi Professor Gandi, Ajuuraan iyo Iji, aniga Ijiyaana, Daarood mabani. Marka ninkan Daarood ku sheega ahna Hawiyaha garabka siinayana dowladnimadii waa lagu cayaarayaa. Meel qarjajaxaan ku wadnaa buu yidhi. Qarjajaxuu sheegaayo waa Bakool Sare in la dhisaa, qarjajaxuu sheegaayo waa Hiiraan in la sameeya state, Hiiraan State la yidhaahdo, Bakool la kala qaybsadaa, qarjajaxaasuu nagu wadaa. Qarjajaxuu sheegaayo waa Shabeellada Dhexe in lagu soo daraa Banaadir, qarjajaxuu sheegaayo Shabeellada Hoose waa in lagu soo daraa Banaadir oo la yidhaahdo Banaadir State, Hiiraan State, Bakool Sare State. Ninkaa qarjajaxaanuu naga wadaa, nagu wadaa.
Ilaan Xamse markuu leeyahay meelaan la aqoonaan dalka qardajeexaan u wadaynaa, saas waay.
Halkan waay, waana qarjajeex waay. Waxaan horay la yaa wada fikraddan. Marka fikraddan shirkii Midulooda lagu sheegay, yaa sheegay? Dib ugu noqda shirka Mudulood, Muqdisho, qorigii caddaa ninka dhahayay muxuu ahaa? Cali Mahdi. Yaa ku xigay? Nin la yidhaha Odawaa oo Habar Gidir ah. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: Hawiyow, haddaad Farmaajo naga saartaan, talada annaga nagu soo celisaan, Banaadirna isteedaan ka dhigaynaa. Horaan aniga iyo Xasan u go'aaminay Shabeellada Hoose in lagu soo daro Banaadir, go'aankan hor uu ahaa buu yidhi. Wasiirka arrimaha gudaha markaan aniga ahaa xilliga Xasan ayaan go'aamiyey, waynoo suurtageli weysay. Hadda shirka Mudulooduu ku leeyahay.
Way madaalahan hadda jooga nafsadiisa gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha ka ah wuxuu yidhi 70% Shabeellada Hoose Hawiyaa iskale uu yidhi, Raxweyn wuxuma yaalla, soo ma?
Waatuu hadda isteeduu magacaabay. Maya, Garasbaaley Raxweyn baa iska leh. Meesha Garasbaaley lagu sheegaayo waa tabeelasha Ibraahim, tabeelaha meesha la yidhaahdo waa Madiino. Madiino anagaa iska leh, Raxweyn baa iska leh Madiino. Xuduudda Afgooye Madiino ilaa Jaziiray martaa, Digil Miriflow dhulkiisa.
Ilaa iyo arbac rukun.
Saldhigii weyna.
Ilaa iyo arbac rukun waay.
Ilaa arbac rukun, haa. Maanta in Muqdisho lagu darsado gabala oo degmooyin la magacaabo dhulboobkay ka mid tahay oo la wado wey. Dhulka Raxweyn baa la boobaya. Marka runtii wax laga jaxanjaxo wey.
Sheekh Qaasim, Laakiin maxaa Hawiye iyo Daarood labadaba ku diray dhulka Digil iyo Mirifle oo qura? Haddaad u fiirsatid Kismaayo, Ogaadeen baa qabsaday hadda iyagoo Kenyaan wata, waa dhul Digil iyo Mirifle ah. Ma arkayse haddana Hawiye macnii dhulka Digil iyo Mirifle ah qariirad bayba u samaysteen oo South Central la yidhaahdo oo adduunyadoo dhan ay ka iibinayeen waayihii u dambeeyey, sanadihii u dambeeyey, laga soo bilaabo Burtinle. Hadda way ka soo degeen, laga soo bilaabo ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Amuumayo, Kudhaa iyo Dolow. Maxaa ku diray dhulka Digil Mirifle oo qura? Midda kale, dowladnimada ma Digil Mirifle keliya loo samaystay?
Niyahow, arrintan arrin waxay ahayd laga soo minguuriyey Etoobiya ama laga soo minguuriyey reer galbeedka oo ah in dhul la dhaco. Waxaa lagu leeyahay waa in lays dhacaa, waa in dhul la dhacaa, adduunyaday ku dhisan tahay. Oo waxay yidhaahdeen, waxay soo daliilsadaan oo daliil ay ka dhigtaan, sidaan maqlaayay, waxay daliil ka dhigtaan wixii loo yaqaanay imberatoriyadii iyo taariikhdaas markaa aqrisid iyo dadkii loo oo dadka lagu shaqaysan jiray, nafas inaan loo samayn, dhulkooda la qaato, lagu shaqaysto ayaa jirta. Aqoon waxaa jirta buugaag la qoray oo ayaga ka soo hagteen oo dadka la qaybiyey oo markii la fikiray wax la yidhaahdo casartis iyo liberarity iyo socialityga marka la samaynayay ayaa waxaa la fikiray dadkii dhulka loogu yimi. Marka waktigaas qoraadale la diyaariyey oo la yidhaahdo Ashisha iyo maxay ahayd oo Orienti iyo start society wax la yidhaahdo oo la alifay ayaa jirta. Waxaasay anaga nagu wadaan. Marka waxaa la yidhaahdaa gumaysi inuu meesha ka baxo, isla gumaysi la abuuro dadka dhexdood oo dadka la kala saraysiiyo, dad dhulka looga tagto. Marka Soomaalidan oo nimankan faradheerta loo yaqaan ama maxaatiriga loo yaqaan, gumaysigiyaa wixii soo guuriyey, soo minguuriyey, oo dadkan haddii la xoreeyo meesha looga tago dad loogu soo toosayo male. Hadhowdii waxay noqonaysaa meel nin walba xukuumaddiisa ah. Marka waxaa la yidhi Hawiyaha iyo Daaroodka oo isku jira dhulkan Raxweyn ha boobaan. Waa ku talagal wey, waa laga soo dhaadhiciyey. Laakiin aniga waxay naga soo galayaan magaca diin. Diin baan wadnaa, alitixaad baa nala dhacaa, alitixaad alislaamiya waljihaad alcaalamiya, maxay ahayd, walfederaaliya, wal maxay ahayd, dowlat alislaamiya. Waxaana waxba kama jiraan. Fikraddii reer galbeed oo gumey ila nimankan islaamnimo inaysan wadin waxaa daliil ku ah dastuur aan samaysanay dheheen. Fir SYL marka la samaynayo waxay dheheen horta ururadan hala baabi'iyo. Raxweynta dhan ururadooda waa lasoo baabi'iyey. Waxaa la yidhi SYL kusoo biira, kuluba iyo leeba noqda, haddii kale gumays raac baatiin. Waa been. Ayagaa hadafka gumaysiga wata, dhulboobay wateen, way midaysnaayeen. Ilaa hadda maanta waxaa taala marka Hawiye iyo Daarood waxaa taala ninka la yidhi labada qofood isdagaalsanaayeen oo sooyinta ay ku dagaalameen oo la yidhi niyow gar ma celisid dadka, ma u gara celisid? Maxaan u gara celiyaa buu yidhi, labadan qof dagaalamaya dhexdooda beertaydaa ku jirta, beertayda caaway, ayaga isku dhegan yaa beertaydaa ku jirtuu yidhi, beertayda dhanaa maqan buu yidhi. Ayaga hadda sooyina isku haystaan. Hadda Hawiye iyo Daarood waxay isku haystaan dhulkii Raaxweyn hala boobo loogu talagalay. Daarood uu qaatay saddex gobol oo la yidhaahdo Puntland, Jubbaland Xasan Sheekh Maxamuud bixiyey, haddana waxay leeyihiin inta kale aan qaadano. Waa intaas ku talagal weeye oo loogu talagalay Digil iyo Mirifle weeye.
Waay. Sheekh Qaasim, adoo raalliya, telefoonka adoo u dhowaanaya, ee dowladdii kacaanka militariga waxay ahayd dowlad central ah, af Soomaaligu waa dowlad dhexe ayay ahayd. Dadka hadda joogaa waxay dhaheen waan la dagaalamaynaa, waxaan rabnaa in maamulka la baahiyo oo dowlad furfuran laga dhigo federaal ah. Dagaal dheer kadib dowladdii centraalka 91-dii meesha way ka baxday. Su-aasha marka aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii dowlad centraal ah 30 iyo dhowr sano ka hore lala dagaalamay, federaal la qaatay, qof walba deegaankiisa inuu maamulo lagu heshiiyey, sababta hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ay u raadinayaan central government maxay tahay? Dhibkii shalay laga cararay, laga dagaalamay, maxay haddana u raadinayaan mar kale? Maxaa loola dagaalamay marka Siyaad Barre haddii central hadda la raadinayo?
Hadda wax kale ma aha, waxaa loo raadinaa waxa doqontu moogtahay, doqon waxaa la yidhahaa ninka oo hadalka gadaal dambe uu ka fahma. Doqonnimadu waa intaas. Hawiye wuxuu hadda gadaal ka fahmay Daarood 100 sano wuxuu fahansanaa oo dhulboobka ahaa ayuu hadda Hawiye fahmay.
Yacni Federaalka inaysan dan ugu jirin oo macnihii dhulboobka aan ugu suuroobaynin ayay u arkaan miya? Oo marka centraalka macnihii dhul ku boobi karnaa saasay u fakereen miya?
Ha.
Mar haddaan dowladdii nahay, shalayna dowladda intaysan ahayn central way diidanaayeen oo waxay lahaayeen Farmaajo central uu u socdaa, federalism ma rabo, Xasan Sheikha kow ka ahaa. Haddana maanta kursiga markay saaran yihiin central aan rabnaa ay leeyihin, dastuurkay bedelayeen soo maan waatan Sanbaloolshe uu leeyahay cid aan Hawiye ahayn ma talinayso.
Ninkii ugu horeeyey, fiiri, ninkii ugu horeeyey ereyga federaal ka hor imaadiyuu ahaa nin Hawiyuu ahaa. Magaciis fiiri, 1954-tii federaal ninka ka hor imaada Cabdulaahi Ciise u ahaa. Cabdulaahi Ciise waa ninka dilay, Allah u naxariistee, hormuudkeennii Digil iyo Mirifle, Ustaad Cusmaan, ninka dilay asaguu ahaa. Booskaas raadsaday, macnaa daduu u diray, laakiin asagaa horbood ka ahaa dilka, asagaa ka dambeeyey Cabdulaahi Ciise in ninkaa la dilo oo sheeganaya Digil iyo Miriflaha oo maxay ahayd federaalka in la dilo. Ninka dilay Sheekh Saqaawudiin Sheekh Aways Cabdulaahi Ciise uu ahaa. Sabab kalan uma dilin, ninkaa Raxweyne calankaa loo diray. Markii calanka la qaatay, haddana dowladnimada la qaatay, haddana waxaa la yidhi calanka yaa soo qaadaya? Waxaa la yidhi maadaama SYL uu ka mid ahaa Sheekh Saqaawidiin, asagaa loo diraa la yidhi. Habeennimaa sun la sii, sunaa lagu dilay si magaca calanka nin Raxweyn baa keenay loo dhihin. Fiiriya dagaalka Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi Ciise uu galay ninka Habargidir, waa la dilay, calankiyaa la baxay, waa la soo qaaday. Intaas waa bililiqo, waa bililiqo. Calanka in uuna horta UN-ka yaa loo diri rabay Soomaaliya inay federaal qaadato, waxaa loo diri rabay, loogu yeeray ninka la yidhaahdo Ustaad Cusmaan. Waa la dilay, saxiixiisoo been ah la qaaday. Waxaa la yidhi ninka waa dhintay, laakiin waa noo soo saxiixay, federaal mara buu yidhi, central governmentaa rabaa uu yidhi. Saxiix beenaa laga saxiixday, asoo dhintay. Haddana waxaa la yidhi calankaa la soo qaado soomaalinimada. Waxaa la yidhi Sheekh Saqaawudiin ha loo diro. Haddana waa la dilay. Waxaa la yidhi anagaa mudan. War waxaan waa taxano wey, taxano bay ahayd dhulboobka Daarood, Hawiye, Isaaq oo Dirta Waqooreed. Waxaan dhul Raxwen in la boobo waa lagu midaysnaa, laakiin waxaa taalla Ilaahay diidiinka markuu yidhi meeshii laygu tashanaay Ilaahay soo ma joogin. 54-tii waxay dadku u dileen ayagaa keenay haddana.
Xataa xataa shabaab Xitaa shabaabka xataa ma arkayse sawtii dhulboob ay ku jireen Robow iyo macnihii Godane oo Isaaq ah ay isku qabsadeen dhulboob.
Hooyadii federaalka, hooyadii federaalka. Ha, Shabeellada Hoose annagaa iska leh oo wilaayadan waa lagula leeyahay, diraa kula leh, oo waa tii Boqor Buur Madow uu yidhi anagaa iska leh, waa dawlad anaga leenahay, waa tuu leeyahay shabaabku. Ha, waa saa wey, shabaabkoodu waa dhulboob, diinka ma aha.
Shabaabnimadu waa dhulboob, Hawiye Daarood iska dambeeya. Al-itixaadkooda waa dhulboob, dastuurkooda waa dhulboob, soomaalnimadooda waa dhulboob, dowladnimadooda waa dhulboob. Nimankan wax dowlad la yidhaahdo rabaan ma jirto. Waynu ku soo hongoobeen, laakiin in la halaagay rabaan hadda. Hadda kadib halaag wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaga baryaynaa inuu naga horleexiyo markaan dadkan. Ilaahu naga horleexi.